Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay khilaafka ka soo cusboonaaday aqalka golaha wakiilada Somaliland ee ku salaysan cidda heshay guddoomiyaha golaha wakiilada oo muran ka taagan yahay. Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo sidii shalay doorashadu uga dhacday aqalka baarlamaanka, islamarkaasina ciddii markii hore heshay ee loo hambeliyeeyey loo daayo. Waxaana uu yidhi:
Dhacayna dee aniga waxay igu dambeysay shalay tiyo la istihnadeeyey. Codku hadduu dhacana la istihnadeeyena dee wuu dhammaaday. Imanka waxay leeyihiin haddana waa la is haystaa. Taasi waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa digniin dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland u muuqata. Maanta haddii 82kii footeeyey oo weli badhmaqnaayeen ay isku haystaan labadan xusbi ee layligii anaa helay annaga helay, sidaan u ekaan doonaa doorashada soo socota ee madaxweynahana? Waataan idin leeyahay, war nimankaasi iska daa inay dalkaa horumar iyo isbeddel keenaane. Waa kulmihii shalayta iyo kulmihii maanta, labada kulmiyay ka kooban yihin. Waa qoladii Kulmiye ka soo kacday ee shantii sano dalka xukumaysay iyo qoladii lagu bedelay baa is haysta. Iska daa dalkan inay keenaan faa'iide, nabaddaa quraynu haystaan subxaana watacala Ilaahay nagu manaystay ay khalqi inaga geliyaan labada xusbi. Marka labada xusbi waxaanu jeclahay inay ka footaysaan. Isbeddel buu dalkan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ixtiraaf buu u baahan yahay, dhalinyartu shaqay u baahan tahay, in dadka la mideeya loo baahan yahay. Labada xusbi waa qaybiyayaal, dad midayn kara maaha. Tana waa digniin, waa wake up call ee gaalo tira, waa digniin lain leeyahay quraajo ku quuso. Nimanka maanta isku haysta baarlamaan bilaa micno ah oo adduunku nacay oo qaranku nacay oo waxba aan ku fileen oo iska fadhiya oo expire oon sharci ku fadhiyin isku haysta guddoomiye aan haye maaha annagaa guddoomiye ah. Waxay ku tusisaa khayr mas-uulnimada iyo xilkasnimo la'aanta iyo uturir la'aanta dalka ee dalka halka gruubka halkaa ku jira. Marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliya, Ilaahay baa idin kashifay, way ka xumaan doontaa nimanka haddaa footiisaan labada xusbi, qas bay idin gelin doonaan, 92, 94 bay isku celin doonaan, labada yar haysataan ayay iska baabin doonaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ay ka footeeya mustaqbalkiina eega.
Geesta kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay halkay ku dambeeyeen wadahadalladii u socday Somaliland iyo Khaatumo, waxaana uu farta ku goday in Somaliland xaggeeda ay dib u dhac weyni ka yimi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa xaggeena waxaa la bilaabay bahasha hoosaan, waxaa loo bilaabay bishii August, publicana waxaa loo bilaabay bishii December. Haddana waa halkan isku nimi Ramadaantii. Nimanka gruubka Khaatumo Cali Khaliif madax u yahay waajibaadkooda way gusheen, xaggeyna ayaa ka dib uga dhacday. Inaguna waa leenahay cudurdaarkii ugu dhacda, waa leenahay howlaha inagu badnaa, abaaraa inagu kacay, biyo shubood baa inagu samaysmay, xoolii baa inaga joojiyey. Markaa insha Allahu tacaala hadda waxaan jecel lahay inaan inta madaxweynahana waxaa u faa'iida ah oo taariikhda u gelaysa inuu Somaliland mideeyo oo heshiiskaa dhab ka sameeyo. Daar baan dhisay iyo wadada Burcaan sameeyey, guri baan rijeeyey u geli mayso Siilaanyo. Taariikhda waxaa u gelaysaa inuu taa legacy kaga tagaa Somaliland oo midaysan ayaa ku tegeysa. Marka waxaan jecelahay intaanu madaxweyne waqtigiisu dhammaan inuu dhammayno.
Gebagabadii waxa uu ka hadlay xilka qaadista ee baarlamanka Khaatumo ku sameeyeen Cali Khaliif Galaydh siday u aragtay Somaliland, waxaana uu yidhi:
Magaranaysa u macaamileen oo u dhaqmeen sidii xusbiyadii moogta. Stateku saa uma dhaqmeen, state bayan sheeganaya, waxaan state baan nahay. Ciyaal inta lasoo ururiyo, rag lacag lasoo siiyo, dayaarad lagu soo siiyey, Xamar lacag laga soo siiyey, ayaa la inta ciyaal ururisa waxaa tiraa Cali Khaliif baa la yidhi. Cali Khaliif shirweyna lagu doortay, shirweyna loo doortay, odayaashii joogaan oo taariikhi ah ayaa jira lagu doortay. Marka waa iska waa ka ciideedii ka ciide weeye, waxba kama jiraan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.